Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland xisbiga maxaafidka ee Kulmiye oo la hadlay maanta warbaahinta waxay eedo jeediyeen gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ee ku-xigeenadiisa, kuwaasi ku eedeeyeen inay faraha la galaan arrimo siyaasi oo aan shaqo ku lahayn. Hogaamiyaha isbahaysiga maxaafidka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac, oo warbaahinta u akhriyay bayaanka golahaasi ka soo baxay, ayaa waxa uu yidhi:
Oo ku hadlaya hoggaanka xildhibaanada maanta halkan taagan, waxaan doonaynaa inaanu dhowr qodob isdul taagno. Aniga iyo xildhibaano kaloo iga dambayn doona qodobada isdul taagi doona, laakiinse anigu waan u furayaa maadaama hoggaankii xildhibaanadan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba aan ku hadlayno ee garabka muxaafidka ee golaha wakiilada. Waxaan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland doonayaa inaan kala hadlo oon u iftiimiyo qodob ah shirguddoonka golaha wakiilada iyo shaqadiisa. Waxaanu nahay golo ku shaqeeya sharci, dalkana ka shaqeeya sharci dejintiisa. Shaqadayadu waxay tahay inaanu xeer qorno. Shaqadayadu waxay tahay inaanu waddanka ku badbaadino xeerar iyo shuruuc, aanu sidoo kale oversight ku samayno oo aanu ilaalin ku samayno shuruucda dalka guud ahaan. Shaqadayadu ma aha fulin, shaqadayadu ma aha inaanu heshiisyo la galno dowladaha. Shaqadayadu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalino. Haddaba dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa shirguddoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqayno. Caadiyan shirguddoonka waxaan u doorannay, saddexda xubnooda shirguddoonka waxaan u doorannay in ay guddoomiyaan go'aamada uu goloweynuhu gaadho, ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Cali Xaamud, uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyey. Anigu macnawiyan malihi waa qalad bay ahayd in la taageero Taiwan ama macnawiyan malihi, laakiinse cidda bolisiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoon cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin ayuu warqad soo qoray. Taasi waxay ahayd shaqada ciddale inuu u daayo, waayo golaha iyagu haddii de aanu xeerka aanu ku dhaqmayn, waxa weeyaan halkay fawdadu ka bilaabmaysaa golahan bay noqonaysaa. Golahana golaha waddanka fawdada ka ilaalin lahaa buu noqon lahaa. Qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu isna shalay soo saaray in guddida joogtada ahi ay ka howlgasho oo ay soo eegto wixii dhibaato dhacday. Waa sax, dalkeenna waxaa ka dhacday mudaharaadaa dhacay, dad baa dhintay, Allah yarxamaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda dhakhtarkaanu tagnay, waanu soo eegnay dhammaan intii xanuunsanaysay, waanu u soo ducaynay, wax kastoon ku caawin karnayna waanu ku soo caawinay. In dhammaanteen aanu iska kaashanno intii reer Somaliland ahayd ee ku dhaawacantay mudaharaadadaas waa muhiim. Laakiinse guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu baal maray in go'aanka golaha uu ku shaqeeyo. Sideedaba golahu fasax buu ku jiraa, waxaa awood u leh inay shaqeyso guddida joogtada. Hadday xitaa guddi, hadday hawl degdegii ay soo korodho, guddida joogtada ah ayaa xaq u leh in ay go'aamada soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidaasaan u shaqaynaa ama waxaas qodobkaasaanu qabannaa. Laakiinse waxay u muuqataa shirguddoonka golaha wakiiladu in aanu fahansanayn shaqada loo dirsaday ee ah inuu golaha uu ku hadlo go'aamadiisa oo uu shirguddoomiye shirarka golaha. Sidaa aawadeed waxaan si xishmad leh maanta aan ugu jeedinna saddexda xubnood golaha wakiilada ee noo shirguddoomiya inay sharciga dib ugu soo noqdaan. Waa naga xasuusin inay sharciga dib ugu soo noqdaan, ayna iska ilaaliyaan inay soo saaraan waraaqo ay hadba si siyaasiya uga macaashayaan.
Tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa ee ku naf waayey mudaharaadadii maalintii Khamiista ka dhacay gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse geeyo, ehelkooga iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxa aan sidoo kale u ducaynayaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sariica ay helaan dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkaas aan salmiga ahayn, mudaharaadkaas fawdada iyo qaska watay.
Mustafe Axmed Herar, SMS TV, Hargeysa.